Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid a qisooyinka aynu toddobaadkan idinkugu talagalnay. Haddaba waxaad nagala socotaan janalkeenna. Qisooyinkan waxaynu inta badan soo xulnaa kuwa aanu isleenahay wax muhiim ah ayaa ku jira oo laga faa'iidaysan karo. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxaa lagu magacaabaa qisada afduubka dariiqa Dubay, macnaha magaalada Dubay dariiqyadeeda mid ka mid ah oo uu afduub ka dhacay. Haddaba waxaa qoray qoraaga la yidhaahdo Abudalaal Alxamraani, oo inta badan qisooyinkiisa aynu kusoo gudbinno halkan. Haddaba intaynaan qisada u gudagelin, Dubay maxay kaga dhigan tahay waddooyinkeeda in qof lagu afduubto maalin cad? Dubay waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka badan caalamka, weliba sannadihii ugu dambeeyey. Inkastoo meel kasta wax ay ka dhacaan, haddana waxaa ihtimaam loo siinayaa maadaama meel amni badan ay tahay. Waxyaabaha noocan ah inay ka dhacaan waxay noqonayaan marka wax qariib ah, halka meelaha qaar dilka iyo dhaca iyo ay caadi iska tahay, sababtoo marka horaaba lagu ogaa. Haddaba yaana waqtiga idinka luminin. Qisada qoraagu wuxuu ka bilaabay wiil la yidhaahdo Mansuur oo waddanka Imaaraadka u dhashay. Mansuur qoys iska meel dhexaada ayuu ka soo jeeday. Daadiisu waxay ahayd Mansuur 24 jir. Mansuur waxaa lagu tilmaamay inuu yahay faashil daraasi, waxa la yidhaahdo qof ku fashilmay waxbarashadii. Wax shahaadaa uu haysto ma leh, dugsi hoose dhexe, dugsi sare, jaamacad iskaba dhaaf, waxaas waxu haysta lama arko. Waa lagu kari waayo waxbarashadii, si kastaa inta waalidkiisu yeeleena lagu kari waayo, waa la iska daayay. Nin marka wuxuu iska noqday faashil daraasiya la yidhahdaa, waxbarasho dhan wuu u gooyay, adduunkiisa kaloo iska raacdaa. Daadiisuna waa 24 jir. Maalin maalmaha ka mid a meel subermarketa isagoo jooga albaabkiisa ayaa wuxuu arkay subermarketkii oo ay wada gelayaan hooyo iyo gabaray dhashay. Gabadhu waxay ahayd mid aad u qurux badan. Way soo jiidatay markiiba. Wuxuu sugay ilaa ay ka soo laabtaan meeshii u taagnaa. Markay soo adeegteen oy soo baxeen oo ay gaarigoodii u sii socdaan ayuu ku sii lug darsaday gabadhii. Markaa qof wax weydiinaya iska dhigay, nambarkaaga ii qoroo yidhi, qof yahay qof caadiya ma tihid. Inta ku qosashay bay nambarkeedii iyadana siisay. Isagu de waa wiil qurux badan laftirkiisu, qamiiskiisa, cimaamadiisa, wixiisa markaa aragto midkaana faashil daraasiya isbadhays, waa la labisanaa, waa la ishabaynaa, khatar waayo. Ninkaa teleefonkii ka soo qortay. Gabadhana wuxuu arkay inay gabar aada u qurux badan, wuuba ka helay markiiba. Kabacdi waxaa laysku bilaabay telefoonka in layskala xiriiro, waa la iswacayaa, waa sheekooyin markaa jacayl iyo waxyaabahaasa meeshii ah ka bilowday. Say muddo u sheekaysanayeen, telefoonka iskula socdeen, maalintii dambe waxaa lagu ballamay in la wada qadeeyo, la isu yimaado. Meelaa lagu ballamay maqaaxi ah, maqaaxidiyaa la tegay, halkaasaa la fadhiistay. Ninkan marka waa nin xariifa, wiil dhalinyaraa oo xariifa oo khatara oo caqli keliya waayo. Gabadhu marka waxay ku tiri, haye ii waran, waa isbarannay. Asaga intii telefoonka lagu jiray su-aale aan la weydiinaa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi, niyow xaggee ka shaqaysaa adi? Ninkaa marka xaggee ka shaqaysaa, maxaa baratay, waxaas dhan waa dhibayaan.
Ninkaa marka wuxuu yidhi, adiga marka hore iga hormar, waxaa laga yaabaa inaan isku mid nahay. Markaase waxay tiri, anigu waan shaqeeyaa, waxaan u shaqeeyaa wasaaradda waxbarashada, qaybta weliba waxaan ka shaqeeyaa imtixaanaadka, macnaha dadka imtixaanaadka soo kormeero. Meeqa sanaa jirtaa wiil? Markaase waxay tiri, 29 sanaa jiraa. Ninkaa marka filinka waa ka halaabay. Ninkan gabadha wuu ku haystaa, laakiin dhaqanka Imaaraadka waxaa ka mid ah gabadhu wiil ka yar inay guursato waa ceeb, wax ceeboo kalaa waayo meesha. Gabadhu waxay guursan kartaa qofka weyn, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano way guursan kartaa, laakiin nin ka yar, weliba 5 sano ka yar, waa isagu waa 24 jir, iyaduna waa 29 jir. Ninkaa markaa meeqa sana jirtaa layidhi? Markaasuu wuxuu yidhi, 33 sana jiraa. 4 sano ku darsaday si aysan gabadha uga didin. U fiirsa, ninka waa xariif, waa wuu la xisa. Ayada waxay ka jawaabto isagu hadduu isagu bilaabo inuu taraaraxayo waa ogyahay, laakiin iyadu mar walba ma hormarinaa. Waa la kala war qaatay. Okay, tiri, xaggee ka shaqaysaa layidhi. Asagana wuxuu yidhi, aniga waxaan ka shaqeeyaa meel ganacsiya oo saasa, ganacsadaan ahay, walaalahay waa ganacsado, howlahaasaan qabaa. Okay aa layidhi. Waa la isbartay, waa la qadeeyey, waa la kala tegey. Ninkaa marka qaar oo la ballamo, gawaari qurux badan oo walaalihiis ay leeyihiin iyo kuwo saaxiibadiisa lasoo qaataa. Gabadhii anaa ku qaadaya layidhaha, maanta waa la qaadaa, waa lasoo dalxiisaa, magaalada lasoo barbaraa, waxbaa lasoo celiyaa. Wuxuu jilayaa qof ganacsada ahoo kala xiran, wuxuu haystana male, waa qawaaf, waa qawaaf. Gabadhii marka ninkii iyo gabadhii waxay muddo wada socdaan, jacayl xun ayay gabadhii qaaday. Asagana weligiis waxba ma jeclaanay, awal mara gabadhii aada u jeclaaday. Sheekadii jacaylkii wuu dhabuu noqdaa lagu leeyahay. Haye, gabadhii marka waxay tiri, ninow dhegayso, aniga 29 sana jiraa, xilligii inay guursado ay ahayd waa lasoo dhaafay tiri. Intaas waxaan islahaa qof kugu habboon oo aad jeceshahay oo maaragtay macquul ah, kuu qalma ahesh, maadaama aniga hadda aad noqotay tiri qofkii ugu horreeyey oo si dhaba aan u jeclaaday. Walaalow, dee wakti kale ma hayo, anigana waqti badan ma hayo, ciddayna iga soo doono, aan isguursano. Ninkaa marka guur markuu yimaado, marka gabadhina inay jeceshahay ay u sheegtay, ninkan maskaxdiisu way jiirays. Isla markii wuxuu go'aan ku gaaray ninkan inuu runta u sheego gabadhan, maadaama uu muddo kusoo waday mala awaal iyo. Markaasuu wuxuu yidhi, horta dhegayso, anigu wax shahaado ah oo aan waxbarashada ka haysta male. Awalna waxaan kuu sheegay shahaadada labaad ee jaamacadda inaan haysto. Haye, anigu wax shaqaa oo aan hayo male, haddaan shaqa raadis ahay. Haye, da'dayduna midaan kuu sheegay ma ahane, 24 jiraan ah. Wayba qaraacantay gabadhii. 24 jir aan shaqaysan oo aan xataa shahaado haysan, 29 sano wixii ay sugaysay haddii ay aabbaheed iyo ehelkeeda ula tagto, maxaa si kaa noqdaa le? Dhowr nin oo soo doonata awalna way diidaysay. Marka waxay tiri, maxaa ii khiyaamtay? Khiyaanada maxay igu samaysay? Waan ku jeclaaday, hadda qalbigayga waa ku siiyey, waayo adiga iigu samaynaysaa waxaas? Maxaan kaa hadlayay? Soo gabar walaashaa maahi? Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, aniga dhegayso, aniga laftirkeyga waan kaa helay, waa ku jeclaaday, laakiin waxaan ogaa inaa iga sii cararayso haddaan da'dayda kuu sheego, shaqa la-aan in ahay kuu sheego, maaragtay, wax shahaada aan haysan kuu sheego, adiga gabar waxbarataa tahay, maaragtay, shaqaysata. Marka dee isku ma isla jaan qaadi karno, waa iga tegi lahayd. Laakiin maanta aniguna hadda jacayl baan la ildaranahay, adiguna waa saas. Marka dee xal kale keen. Meel laga laabta male. Gabadhii waa wareertay.
Waxay tiri, "Ballaan isku soo laabano." Waa iska tagtay iyadoo wareersan. War waxan qoorta maxaa kuu geliyay? Geedkan faashilka waxbarashada ku fashilmay maxaa qoorta kuu saaray? Si kasta inta yeeshay qalbigeediiba ka bixin weysa wiilkii. Waa wareeriyey. Markaasoo waxay tiri, "Waraa nin dhegeyso, waxay rabtaa kugu qaadatay, qoyskeena iga soo doono, hadday ku diidaanna faraha iga qaad." Waayahay biin. Ninkan reerkiisa u tegey, wuxuu yidhi, "Gabadhaasaa rabaa in la ii doono." Haye, gabadha meeqa jir waaye? 29. Oo adi 24 jirtaaye, iska daaya adinka. Haye, gabadhu maxay qabataa? Way shaqaysataa. Maxay tahay? Qismka oo tacliinta oo wasaaradda waxbarashada ka shaqaysaa, weliba qaybta imtixaanaadka. Waa gabar iskuullada iyo waxa kan iyo oo markay imtixaanaad ku jiraan koontaroosho oo khatara waayo. Haye, warniya waxay yidhahdeen, "Dhegeyso, dabeecadda Imaaraadka soo ma taqaanin? Dhaqanka reer Imaaraad soo ma taqaanin? Soo Imaaraati ma tihin? Gabar markaa halkaas joogta, 29 sano jirta, adiguna 24 jirta, adoon shaqaysan, wax shahaada haysan, gabar wax baratay shaqaysata, adoo mashaqaysta ah, inaan nala siinayn waa ogtahay, maxaa noo lugoynaysaa?" "Allah yakhaliikum, waa gabadha waa jeclaha, idinku wixii laydin soo dhahda." Way yaabeen, way soo baxeen, meeshii yimaadeen, isagay qancinayaan. Waa nimankii ehelkiisi, waa adeeradiisii. Reerkii kalaa soo fariistay, waa laiswaraystay. Haye, wiilkeena waxa waaye gabadhiina raba waaye. Bas, dhib male, waa isbaranaynaa. Wiilka magaciisa, meeqa sanuu jiraa, maaragtay, waxbarashadiisu maxay tahay? Waxaa moodaa meelihii ninkan uu ka dhaawacnaa inay dadamqinayaan. Ninkii cimaamadu meeshii watay, weji watay, isaga duuba, madaxa hoosu laalaadiyey. Waxaan inaysan shaqaynayn marna loo soo sheegay. Nimankii marka waxay ahayd, "Annagu wiilkeena 24 sano jiraa." Ko 24 ah, haa, haye, wax shahaadaa uu haystana lama arko. Labo, xaguu ka shaqeeyaa? Wax shaqaa uu hayana male, hadduu shaqaynaa. Oo hadda marka ma gabadheenna oo 29 jirta ma wiilkaa yarkay guursatay ladhaha oo haddana maaragtay aan shaqayn oo wax shahaadaa haysan? Waraa, ciyaal suuqnimadaasaa nagala tagay dheh, gabar annaga uma hayno kaas. Xitaa iyadu hadday taraa waa rabaa, annagu kama yeelina dheh, annaga maana ceebeynaysin, naga tagay dheh. Waa la soo ceyriyey. Ninkii isagoo yaaban ayuu soo baxay. Annaga soo kuuma sheeginaa layidhi, meeshaan dhaqan iyo nidaam iyo waxbaa jira, waa lays yaqaanaa. Marka waxaa kan inaysan shaqaynayno adaa kugu qancinayne, waa kaasaa layidhi, hadda waa na soo ceebays. Waa laga soo tegay. Gabadhii aabaheedaa u yeeray, wuxuu yidhi, "Maxay tahay waxa kan?" Madaxay hoos ilaalisa. "Aabba, beenuu ii sheegay," tiri. Muxuu kugu yidhi? "Dhowr iyo 30 jiraan ahay, waan shaqaystaa, kanaan ahay, shahaado noocaasaan haystaa. Anigoo maalmaha sheekaysanay wiilkii markaa hawshaas halkaasay maraysa, laakiin beenuu ii sheegay," tiri. Odayga marka wuxuu yidhi, "Gabadhayda dhegeyso, nin hadda been kuu sheegay hadhowna been ka weynu kuula imaan doonaaye, ducadayda haddaa rabto ninkaa faraha ka qaado," yiri. "Nin alla ninkii kaloo kusoo doonta guurso, ballan waayo," tiri aabo. Gabadhii marka iyaduna waa maga waxay qaadatay taladii aabe. Ninkii telefoon soo diraa kama qabato, fariimuu soo qoraa uma jawaabto. Ninkii buu waayey. Ninkii wuxuu go'aan ku gaaray, gabadhan saad u hesho waa inaad shaqo raadsataa. Shaqaa lala raadiyey, shaqaa lala raadiyey, shaqaa loo soo helay. Muxuu ka shaqayn dee? Nin wax bartay ma aha, nin wax kala garanayo ma aha. Waxyaaba maaragtay shaqooyin iska caadiyaa loo keenay. Shaqooyinkii u bilaabay. Markuu shaqadii bilaabay, xoogaa lacaga fiican iyo wax qaaqaatay 2 bilood ayuu wuxuu damcay, waxay rabtaa ku qaadatay, inuu mar kale ku laabto reerkii. Gabadhii marka inuu raadiyo si uu reerkii ugu laabto, halaysiiyo gabadhii u yidhaahdo.
Gabadhii marka telefoonka ka qaban weysay, fariimihiisa oo maaragtay ay usoo jawaabi weysay, isagoo wareersan ayaa maalin maalmaha ka mid ah wiil isku yaqaanay labadood markii ay wada socdeen ayay is arkeen. War haye, ma fiicanta? Waa fiicnahay. War niyow, gabadhiiyaan la ahay. Inta qoslo wuxuu yidhi, gabadha wiig ka hor aa la guursaday be. Laa xawla walaa quwata, waa la guursaday? Ahaa, waa la taawna, waa la guursaday gabadhaas, waaba hawsheedu waa dhagdhag. Ma iga hubtaa? Haa. Ninkaan beenuu kuu sheega isiri. Ninkaan wuu iska tegey. Ninkii waa soo xansaday, meel kastuu galay, meel walbuu maray, wuxuu soo xaqiijiyey gabadhu inay guursatay. Ninkaan waa wareeray. Shaqadii uu darteed u galay wuu iska daayay. Awalba awalbuu nin faashilo iska ahaa. Shaqa ma rabiyo, waxba ma rabo, waxbarasho ma rabo. Faashilnimadu dhibka ay leedahay waayo. Xataa at least waxaa la sameeyaa meelaha qaar, waxaad arkaysaa qofka markuu waxbarashada ku fashilmo. Hadda waddamadan oo kale, annaga waxaan joognaa Yurub, Ingiriiska oo kale, waxaan ku arkay qofka waxbarashada markuu ku fashilmo farsamooyin kalaa loo weeciyaa: koronto samaynta, jidad dhisidda, waxa kan fuundi, faryaamo, alaabtaas kalaa la aadaa. Laakiin Carabtan iyo Soomaalidu sibay dhaqankoodu iskugu mid yihiin. Ninka haddii xoogaa qoyskiisa uu biilka wixii cuni lahaa meeluu seexan kara siin karo, faryaamo iyo fuundi iyo waxa kan iyo inuu aado ma rabo. Wada waxbarashadiina waa kusoo faylgarowday oo waa faashila noqotay. Xaggee marka cagta saaraysaa? Maya, fuundinima ma rabo leeyahy. Aniga ma rabo inaan alwaax iyo hadda jeexjeexo iyo waxaas. Aniga inaan dariiqyada iyo xaaqo iyo waxa kan ma rabo. Anigu inaan makhaayad ka shaqeeyo oo kabaryeeri noqdo. Marka dadka noocyadaasoo kalaa marka somehow way iska agdhow yihiin Soomaalida iyo Carabta iyo markaa akrinaysid qisooyinkooda iyo say u nool yihiin iyo waa yaabaysaa. Alcumuum, marka maa ka soconaynaa. Ninkii marka shaqadu iskaga sutay, wuxuu go'aan ku gaaray gabadha inuu helo. Ninkan habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, waa fakarayaa, waa fakarayaa. Marka dambe wiilay saaxiiba yihiin ayaa u yimid. Warniga, wuxuu yidhi, dhibaatadaana ay haysato yidhi. Gabadhii telefoonna igama qabanayso, fariimahayga kama soo jawaabayso, ninay guursataa la yidhi, anigana la'aanteed ma noolaan karuu yidhi. Ee xalkeen mid kaloo xariif waaye. Faashiliintu inta badan waa isla socdaan. U fiirsada adiga, ninka waxbarashada diida oo wax kasta diida, mid kaloo isaga kalataa ayuu la saaxiibaa. Nin wax baranaya oo wax shaqaysanaya nin faashila kuma xirto oo fashilmay. Mar nolosha haddaa ka dhacdo waa bes. Ninkii marka wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, marka qorshaan ku hayaa. Haye, naagta waa afduubaysaa uu yidhi. Haye, Alcayn hotel ku yaalo midaan saaxiibanahay uu joogo, uu maamulo ka yahay ayaa geenaynaa. Haye, hoteelka qolaa la gelaysaa. Haye, nagtaa ka saaraysaa uu yidhi. Oo markaasna ninkii marka wuxuu maqlayaa gabadhii waa la kufsaday, ninkii hore u jeclaan jiray oo soo doonta hadda ka horaa la seexday, wuu furayaa uu yidhi, waa xanaaqaya. Imaaraadka waxaan aqaanaa dhaqankooda iyo dabeecadahooda, nimankooda way maseer badan yihiin. Naagta haddiiba nin kale uu soo maraa, iga wad uu leeyahy. Naagtii markii sidaa lagu soo furo, meel cidlaha kusoo dhacdo, marka waxaa leedahay xal hala raadiyo, ninkii kufsaday naagta ha loo guuriyo. Dhag, xisaab waxay isku dhufsadeen: afar afar ku dar sideed, saddex ka jar shan. Dhag, alaaba usoo baxday. Ninkii waaba ka helayba xisaabtan. War aniga igu hadlayo yidhi. Haye, marka maxaa samaynaysaa? Wakti marka waxaad la raadsanaysaa layidhi oo aada noo keenaysaa waqti heblaayo. Waqtiyaa laysla fiiriyey. Marka waxaa la ogaaday toddobaadka soo socda imtixaanadu inay bilaabanayaan. Imtixaanaadka marka iskuullada ayay kormeertaa iyada, kormeero waayo wasaaradda ka socda. Ninkan marka iskuullada qasab waaye, mid ka mida iskuullada ay tagayso wuu yaqaanaa oo imtixaanaadka lagu galo. Iskuulkii banaankiisuu ku sugay. Maalinkii koowaad iskuul kale aaday, maaha, ma imaan. Maalinka labaad gaariga wadataa. Marka Gaarigeedii baarkinka markuu soo galay iyuu ninkan la soo sameeyo, albaabka inta iska furuu soo galay, iyaduna shaqay u socotaa, imtixaanaadkii howlihii laga sugaya. Markaasuu midi inta la soo baxay ayuu qoorta ka saaray. Markaas saasuu fiirisay. Markaase waxay tiri, "Walaalow, maxaa iga rabtaa oo ii dilaysaa?" Wuxuu yidhi, "Maxaa telefoonka iga qaban weysay? Fariimahayga maxaa uga jawaabi weysay? Maxaa aniga maaragtay meel cidlaa iiga tagtay?" Walaalaygu horta waxay tiri, "Midida iga qaad, mididan qoorta ay iga hayso, walaalow, iga qaad, aan wada hadalna," tiri. Gabadha marka gabadh caqli badan waaye. Ninkan inuu wareersan yahay, si uu wareersan yahay, maseersan yahay, suu dhexyaacsan yahay aragtay, yuusan qoorta kaa jarina islaada. Mindi weynna waa wataa, baabuurkay marka ku dhex jiraan. Markaasi waxay tiri, "Ninow, dhegayso, aniga waalidkayso kuuma dirin. Haa, way kaa diideen. Waxay dhahdeen nin noocaasa kuma siinayno, adigana beenaa ii sheegtay. Aniga qaladka melihi, aniga laftirkaygu waa ku jeclaa. Markii dambe dee waalidkay waxay u yidhahdeen, maadaama aad da'daas joogtid inaad guursato waaye. Ninkii ugu horreeyey soo doonayna waalidkay waa isiiyeen, anna waa oggolaaday, sidaasaan ku guursaday. Adigana calafkaa ii kaa diido, adigana been baa ii sheegtay, saas saas. Waryaa, warma kuu sheegaa? Haa, hadda inaad guursatay ma runaa? Waa guursaday, tiri. Okay, buu dhaha. Marka gaariga kaxay u dhaha, waryaa, ka baxa baarkinka, kaxay gaariga, Alcayn meel yidhaana gey. Haddii aad wax yar is adkaysana qoortaan kaa jarayaa. Gabadhii marka way cabsatay. Alcayn ah, haa, haye. Alcaynku marka waa meel kale waayo oo isla Imaaraadka ka tirsan oo Dubay markii laga baxa ah. Gaarigii soo wada jir Alcayn ali Alcayn. Marka hoteel hortiisa lagu baarkimay. Hoteelka marka nimankia ugu diyaarsan soo degoo dhaha, hoteelkaan tegaynaa. War aniga hoteel haygeyn walaalo, way shakisa mugta. Hotel haygeyn walaalo, aniga maxaa kaloo iga rabtaa? Maxaa rabtaa inaa igu samaysid? Maxaa ii dilaysaa? Nafta ii dhaafinaysaa? Qof hadda guursadaan ahay, qof mustaqbalkiisu shaqaysanaya, wax dembi kaama gelin walaalo. Mayuu dhahay, hoteelka meesha hoosaan fadhiisanaynaa, meeshaasaan kafee ku cabaynaa, meeshaasaan ku wada hadlaynaa ani adiga. Oo soo dejiyey, torreyo ku wadaa, dhag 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 dhag, hoteelkii uu geliyey. Suu u waday, soco, ha soo degi, hasoo gadaal ha soo fiiriy, soolaa qol meeshaa inta geliyey wuu ku tuuray. Gabadhii qolkii ku kufsaday. Isagoo kufsaday oo sariirta u saaran tahay ooyeyso ayuu telefoon soo diray. Hooyadeedu wacay iyo aabbaheed. Markaasuu yidhi, "Gabadhii aa ii diideen waa kufsaday," yidhi. "Waa taas, waan haystaa hadda, adikaa ii diiday, hata markaa idinka saarto." Laa xawla walaa quwata. Odaygii waa wareer, istaagu ka dhacay. Gabadhaadii anaa kufsaday, qol meeshaanaan ku haystaa, ma wax caadi ahaa? Waa wareeray odagii, awalna dhiig karuu qabay, istaagu ka dhacay. Maamadii waa wareertay, teleefonaa laysku wacay, gabadhii ninka qabaa la wacay, booliiskiyaa la wacay, waa la raadiyey, Alcayntiyaa la tegay, meeshaa markaa hoteelkiyaa la galay. Ninkii horta hoteelka waa la qabtay, waa la xaray. Dhalinyaradii kale iyaguna waa lasoo qabtay, mishinka ka wada shaqeeyey. Ninka marka kufsiga sameeyey waa la qabtay, gabadhii waa lasoo qabtay, gabadhii marka ninka waa laga soo fakiyey. Ninkii marka waxaa la keenay maxkamadda. Ninka waaba qirsan yahay. Aniga wuxuu yidhi, gabadhan waa jeclaa, saasay ahayd, kanay ahayd, waa i khiyaantay, been bay ii sheegtay, cahdi beena iga qaaday, ballanteeda. Ninkaa marka kaartadii loo dejiyey inay dhacduu rabaa ninkii gabadha inuu furo. U fiirsada, reerkan ay yidhaahdaan maadaama ninkan uu gabadha naga kufsaday, ceebta meesha ha lagu asturo, ninka gabadha aan u guurino isaga gabadha. Ninkan kaartadii xisaabtii uu isku dhufsaduu sugaa. Ninka gabadha qabay marka gabadhiisii in maaragtay lagu xadgudbay, la xoogay, la dhibaateeyey wuu fahmay. Gabadhii uu qaaday, Isbitaal uu geeyey, uu baaray, uu iska daaweeyey, xaaladeedu la socday. Gabadhiisii waa ka haystay, macnaha xaaskiisii wuu watay. Inuu furo iska dhaaf, inta tirtirtay hebel meel inta ku dhacay boor daboolay, boorkii inta ka jaftay gabadhii uu si fiican u habaystay ayuuba ka haystay ninkii. Marka faashil waa majeedaa, mar kale wuu fashilmay. Halkaasuu marka ku fashilmay, maxkamadiyaa la geeyey. Isagii waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah ayaa horta lagu tuuray. Weliba waxaa leeyahay abiil inay ka qaadan doonaan oo markaa ay muran badan dhalin doonaan ay rabeen, laakiin waa la iska daayay maadaama ay isyaqaaneen. 15 sano laakiin ayaa maaragtay feeraha loo geliyay. Kuwii kale oo iyaguna leenka kala shaqaynaya 2 sano, 1 sano ah iyaguna xabsiga lagu tuuray oo hoteelka joogay. Marka sheekadii marka halkaasay ku dhamaatay. Sheekada marka magaceedu waxaa lahahdaa qisadii afduubka wadada Dubay Alcayn, Dubay ilaa Alcayn afduubkii ka dhacay la yihahdaa. Marka maxaan ka baran karnaa? Waxyaabo badana marka laga baran karaa. Noloshaadu markay faashil noqoto, dhib badana marka ka imaanaya dadka dhalinyarada ah. Marka ha ku dadaaleen qofku, waxbarashadu way kaa hor iman kartaa. Maskaxdaada qasab maaha inay 100% noqoto, fahamkaagu inuu 100% noqdo. Bani aadamku isku mid maaha, laakiin waxay aaminsan yihiin dadkan maaragtay hadda gaalada oo kale, reer galbeedka oo kale, qofku meel hadduu fahamkiisu si ka yahay, meel kale u toosaysaa. Qasab maaha qofku wax walba inuu maaragtay waxba fahmi waayo. Waxbarashadu hadday kaa hor timaado, dhankan kalea u wareeganaya, farsamada gacanta cirkaasaa maraysaa. Marka baabuurtaa samaynaysaa, makaanigaa noqonaysaa. U fiirsada inta badan dadka ka shaqeeya waxyaabahaas makaaniga iyo oo khatarta ku ah oo maaragtay guryaha dhisa oo waxa kan fuundi ah, faryaamo ah, waxaan ka shaqeeya, kulligood waxbarasho fiican ma soo marin, laakiin alaabtan khataray ku yihin. Marka bini aadamku waa saas. Marka talada dadka dhallinyarada meeshan uga soo baxaysa waxay tahay: ma jiro wax la yidhaha faashil, ma jiro. Niyadda ha ka jebin. Waxbarashadu hadday kugu adkaato, waddo kale u wareeg. Marka hawshaas dardaarankaas ayaan ka baranay qisadeenna toddobaadkanna waa naga intaa, asxaabay. Like gareeya oo share gareeya, adinkuna bal wixii kaloo idinkaga soo baxay fakarka iyo aragtida noogu soo qora. Qisadeennii toddobaadkan intaa ayaanu ku joojinaynaa. Fadlan subscribe ka samaysto channelka.